Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Insha Allah maanta mowduuceena wuxuu noqon doonaa isha iyo vitamin D. Waan la soconnaa dadka ma aragtay oo vitamin D-ga ku yar waxyaalo badan ay ka sheegtaan. Waxaa ka mid ah lafa xanuun, iyo wuxuu kaloo qofka dareemayaa tabardarro, tabardarro ayuu dareemayaa, iyo wuxuu kaloo dareemayaa depression. Depressionna waxaa lahaa qofka maaragtay cariiri badan oo dareemayaa, farxaddii ayaa ka tegayso, fikirkiis ayaa badanayo, oohintiis ayaa badanayso. Waxaad kaloo ku arkaysaa keliyuu jecel yahay inuu ahaado. Marka qofka vitamin D-ga ku yarna arrimahaas waa laga helaa. Subxaan Allah, yacni isha iyo sixirka maaragtay, isha waxa waaye daa'iman jirey ay wadataa, daa'iman jiray wadataa. Qofka jiro nooc walibaa lagu arki karaa. Waxaa lagu arki karaa maaragtay sokoraa lagu arkayaa, dhiig karaa lagu arkayaa, cholesterola lagu arkayaa, lafa xanuun, waxaa kaloo lagu arkayaa madax xanuun oo maaragtay oo goonjob, migraine ay dhahaan ayaa lagu arkayaa. Marka waxa waaye isha daa'iman jiray wadataa. Waxaana la yaabay maaragtay markaad aad dhakhtarka aad u tagtid, jiradaas wuu kaa helaya. Sixirka saas ma aha. Sixirka maaragtay jiradiisa oo sixralmarad loogu talagalay, qofka inuu jirado loogu talagalay, jirada noocay rabta ha noqoto, dhakhtar markaad aadid dhiigaa lagaa qaadaya, kaadaa lagaa qaadaya, saxaradaa lagaa qaadaya, x-raya lagu geynayaa, wax walibaa lagu wax lagaa helaya male, waana jirantahay adiga. Marka isha saas ma aha. Isha jiray wadataa, jiradaas haddaad dhakhtar aa u tagtid wuu kaa helayaa. Marka badanaa qofka waxaa fiican maaragtay haddiiba maaragtay adiga jiro lagaa helo, haddii jiro lagaa helo ma xumo dhakhtar inaad u tagtid, laakiin waxaa fiican xataa maaragtay jirada daawada dhakhtarku uu ku soo qoray macaa ruqyada inaad isku waddo iyo qur'aan saarka inaad isku waddo, inaad qur'aankaaga akhristo. Waxaadna ku garanaysaa waxa waaye inay il tahay, cibaadada waxa kaa gelaysa culeys, salaadiyaa dhib kugu noqonaysa, dikirka dhib kugu noqonaya. Waxyaalahaas markaad isku aragtid iyo vitamin D la'aan markaad isku aragtid, waxaa dareemaysaa inuu maaragtay inuu waxaan waxa ahayn mushkilada vitamin D ma aha, ee waxa waaye il, waa il kugu dhacday oo ida ishaas waxay koos garaysay inuu vitamin D la'aan oo kugu dhaco. Lugaha jaranjaro ma kori kartid, lafaha dhan joints dhanaa ku xanuunaya, meel waliba maaragtay lafaha iskaga xirmaan ayaa ku xirma ku xanuunayo. Walciyaada billah, qofka xataa heer wuxuu la gaarsiinaya inuu oo maaragtay cancer uu ku dhaco. Ilaaha naga koriyo kulligeena. Marka waxa waaye insha Allah vitamin D haddaad iska aragtid inuu kugu yar yahay oo dhakhtarkan uu kuu sheegay inuu vitamin D-gaaga uu yar yahay, isfiiri inay waxaa dhici kartaa inay il kugu dhacday. Marka maxaa samaynaysaa? Calaamooyinka isha ayaad iska raadinaysaa. Insha Allah duruusteena oo maaragtay isha aan ka sheekeynayno fiirso, calaamooyinka isha oo kale maxaad isku aragtay? Sida hadda aan sheegay, cibaadada maaragtay ayaa kugu adkaanayso iyo waswaaskaagaa badanayo, waswaaskaaga ayaa badanaya. Marka insha Allah labadaas calaamad iyo haddaad isku aragtid iyo diiqadda haddaad isku aragtid, farxadda kaa tagtay iyo waxyaalahaas markaa isku aragtid, waxa waaye vitamin D-gana wuu keenaa, vitamin D-gana wuu keenaa jirooyinka noocaas ah. Vitamin D la'aanta wuu keenaa. Qofka vitamin D la markuu ku yaryahay jirkiisa, waxa waaye xataa manaaca ma leh, waxa ma leh maaragtay immune systemka maaragtay xoog ma leh. Jiro kasta oo ku dhacda maaragtay difaac ma leh. Wax waliba hergab hadduu qof qabo ag fadhiisto, hergabas hadduu ku dhaco mis difaacaya jirkii, wax waliba hore u qaadanaya, wax walibana sariiroo la koraya. Marka waxyaalahaas markaa isku aragtid, insha Allah indhaha kala fur, cilaajka bilaaw, iscilaajay. Cilaajka ishi waan soo dhignay, hoosna waa idin soo dhigaya in insha Allah darsigaas fiirsada. Cilaajka aan meesha aan ku sheegnay insha Allah sameeya insha Allah biidni illah alkariim. Waxaad arkaysaaba adigoo aad vitamin D maba u baahnaanaysid kaniinigiisa inaad qaadato.
Waxaad arkaysaa adoo meel iska dhiga marka dambe, insha Allah, markay isha ay jirkaa ka baxdo. Marka vitamin D led wadaa aad wadaa oo maaragtay oon waxba result aadan helaynin, marka waxaad dareemaysaa inuu meeshaas wax ka qaldan yahay. Inaad maaragtay si dhaqsi aad isku daaweysid ayaa fiican, oo maaragtay Qur-aanka aad dhinaciisa aadid, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay muslimiinta jirada oo ahaayo oo wax jiran oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Inta isbitaal ku jirto, inta guryaha joogaan oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Kelmadii gaabnayd saas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.